Saddex baa Jabuuti isugu tegey: cudur aan dawo lahayn, dakhar aan bogsoon iyo diyahaal qabeen. 40 sannadood buu madaxweyne ahaa. Wuxuu dili karaya waa dilay, wuxuu xadi karaya waa xaday, wuxuu guran karaya waa gurtay. Weli ma dhergin, welina ma ciilbeelin. Waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa cudur aan dawo lahayn. Mar haddii baasha halkaa gaadha, dawo ma leh. 40 sano in ka badan inaad hantida dadka cunto oo urursato oo sida gafanaha ku naaxdo oo weli ay baahi ku haysto, aad hamuun u qabto baaqiga inaad sii cunto. 40 sannadood inaad dadka cabudhiso oo disho oo xidho oo iska reebto, aad ka reebto khayrkood iyo waddamada jaarka leeyihiin horumarka ka socda, oo weli aadan ciil qabin ee aad sidii xabsigii iyo dilkoodii ugu hamuun qabto, halkaa markay gaadho waa cudur aan dawo lahayn. Waxaannu ahayn jabhad gooni goosato ah, u shaqaysa shisheeye, sida haddaba ay ugu shaqaynayso weli. Dowladda iyo qaran Soomaaliyeed baanu ku duullay innagoo filaynaa damac shisheeye. Dowladdii aanu ku duullay annagoo rabna inaannu meel marino damacii shisheeye iyo gumaystaha ee aanu burburinay baa waxna yeeshay oo na dishay. 30 sano kadib waa ina laga raaligeliyaa oo beri baa nala dilay iyo beri baa nala soo eegay oo macaanaa lagu siin lahaa. Waa dakhar aan bogsoon. Waa Muuse Biixi. 30 sannadood iyo in ka badan ayuu tuurta lafa beena ku sitay oo uu ku ooyey dowladdiina loo diray inaanu dumina, maxay noo dishay? Waxay la tahay kuwii Gooja Caddana 40 sanoo dambe uu tuurta ku sidan doonaa. Waa dakharaa bogsoon, ana la raaligeliya iyo beri baana la dilay. Daamankii baa dheeraaday sida qaalin dubayooday oo gelgelin cidlaa geela kaga tegey. Waa dakharaan bogsoonisna. Diihaal qabeen, shakhsiyadda keliya ee hadday mucaarad tahayna ciilka qabtee tollaay ayaa reer hebel ku shaqaysanaysa, hadday madaxweyne noqotay head of state laga dhigay, ummad dhan hoggaankeeda iyo dal dhan hoggaankiisa loo dhiibina, weli ciilka qabta. 4 sannadood baa madaxweyne loo doorto, laga dhigay madaxweyne. Madaxweynenimadii buu khalad ka fahmay. 4ta sannadoodba dawarsi iyo yaa alla wax siiyey, lacag boorsu sitaa, daloosho aan buuxsamayn, dacallada dunidu saa ugu wareegaya. Mid ka mid ah waddamada Bariga Afrika ugu hodansan baa madaxweyne laga dhigay oo loo dhiibay inuu isku tashado, dadkiisa abaabulo, horumarka deegaankiisa iyo dalkiisa ka shaqeeya Soomaaliyeed. Wuxuu ka doorbiday yaa la waxsiiyey noogu rida. Waxaa u dheer cilqab iyo qabyaalad. Madaxweyne xukun qaran loo dhiibay oo qabyaaladii reer hebel ka shaqaynaya oo aan qarsanayn oo dunida la wareegaya, isaga ku hormayna arag. Baahidana waxaa keenaysa qofku adyoolkiisa koowaad hadday tahay baahi, maxaad cuntaa iyo maxaad qaadataa. Qarannimo iyo dowladnimo iyo madax bannaani midna priority ma siiyo, midna uma muuqato. Markaynu ka nimaadno dhaqaalaha meesha loo tegey iyo iimaan la'aanta iyo musuq maasuqa, in wax la xado iyo wax la isdaamariyo la kala goosto, waxaa meesha loogu tegey mid ka mid ah dadka uu madaxweynaha u yahay, beel ka mid ah beelaha uu madaxweynaha u yahay iyo deegaanadooda sidii loo dibindaabiyeyn lahaa buu wuxuu kala tashanayaa waddan ay daris yihiin oo ninka madaxda ka ahi uu cadow Soomaaliyeed yahay uu og yahay, iyo kooxdii fallaagada ahayd ee 30ka sannadood qoriga dabka loo siritay sidii Soomaali ay u kala dili lahayd ee u kala goyn lahayd oo burburin lahayd. Maxaase uga soo naasacad? Maxaynuuse ka nidhi? Cudur aan dawo lahayn, dakhar aan bogsoon iyo diihaal qabeenka, duruglaha abaarta ee dawarsiga ku noolow, duqsi ururiya weligii aagaan daboolay, dacal kama bannaysto, ummadiga gunteedoo suba kama durduurtee, yaanu daadku kula tegin. Waxaa la yidhi duqsi ururiyey oo ururiyey oo ururiyey oo aagaan bujin waa. Maamaha Soomaaliyeed bay ahayd. Haddii life stylekaagu yahay maxaad xaddaa iyo maxaad cuntaa, dal lama hogaamin kartid, cidna waxma yeeli kartid, cidna wax ma tari kartid oo waxba kuma dheera. Cidna wax ma yeeli kartid oo jaanisas cid wax ku yeeshidba ma haysid. Oo yaa alla wax siiyey iyo yaan shilinku dhaafin, waqtigii waa gabaabsiye, baasuurka qiyaamuhu kuugu dhacayaa. Qofkan gurisitoo sooriya cunno un sidii uu ku helo suunka u xidhaa siriiqda iyo xadhkaha sahal ugu dhace. Xayawaanka marka la dabayo ugaadha, dabinka marka loo dhigo dariiqay soo marsaa, waxaa lagu daadiyaa caws iyo raashin. Waxay jeceshahay sida ay cawskaas soo guranayso, macmacaanka u daba socoto, ay isleedahay kana liq, kana qaado, kana liq, ayay qool meel loogu sixidhay madaxa la gashaa ama lugta ay la gashaa oo loogu yimaado, deetana waa lagu loogaa. Boorsu sitaa aan buuxsamayn.
Xoolahanu dunida ka urursanaya iyo lacagahan la siinaya dawarsiga boorsaduna u sito, garan maayo ujeeddada wax loo siinayo. In la iska siinayuu moodaya. Waa madaxweynihii Soomaaliya ee ugu rida. In la iska siinayuu moodaya inay tahay dabinka hoos yaalla iyo qoolka uu madaxa la gelayo iyo dalkiisa sida la rabo in loo gumeeyo, loo baabi'iyo. Uma muuqato, mana garan karo, caqligaa ma leh, umana dhalan, mana laha. Hadduu garanayo, maalin qura wuxuu isweydiin lahaa: war horta boorsadaad seeto xoolahaad ku guraso, dadka maxaad kaga bedelaysa aad ka qaadanayso? Miyaad ka fiican tahay? Miyaad ka ragnimo badan tahay? Miyaa lagaa jecel yahay dadka kale kaliya dunida ku nool? Ujeeddada iyo danta lagaa leeyahay maxay tahay? Maalin qura intuu isweydiiyo ayuu dabeetana xisaabteeda la iman lahaa. Markaasuu daminada iyo xadhkaha daadsan mid uun ka dabandhoodi lahaa ama ka leexan lahaa. Laakiin hungurigiisaa ka weyno, garan mayno abaarta iyo baahida haysa. Midaan Soomaaliya ka dhicin baa isaga keligiis u abaan u malaynaya. Sidii roob la diihaal, baahidan ku dubatay iyo darxumadan ku haysaa midaan dalkeenna iyo dunidaba ka dhicin oo dabin igu jirtaaba. Labada qofee aanan weli arag, laba qof oo Soomaaliya oo la mid a, waa kaa hadda boorsada dolasho sita ee la yidhi calankii isaga kale Soomaaliya ha soo qaadan. Mar haddii isaga dhaqaale la sheego ama dilaa la sheego, isaga calanka waxba kama gelin. Iyo kii la odhan jiray Roob Labaahane, waa ninka airportka intuu tegey laba kartoon baasta diyaaradda intuu kala degay af labadii yeedhay.
Waxaan rabaa halkan inaan baaq kale uga diro dhammaan dowladaha aan saaxiibka nahay, saaxiibbada aan nahay, inay soo kordhiyaan mucaawinadii, maadaama lagu jiro xilli abaar ah, dalkana uu ku jiro xilli jiilaal ah. Dowladda Imaaraadka way noo bilowday. Sida walaalaheen Imaaraadka Carabta ay noogu soo gurmadeen, noogu soo gurmada.
Na soo gaadha, na soo gaadha, noogu dara. Imaaraadku wuuna siiyey, wuuna siiyey, adduunyada kale na soo yaab iyo amankaag baa Soomaaliya isugu soo baxday. War ninka boqol baa laga soo daayey. Waxaa la yaab leh baahida iyo gaajada nimankan u xoolo urursanayaan. Afrika kama dhicin, Soomaaliyana kama dhicinoo waynu ognahay. Daaqad baa Ilaahay uga furay oo ka tusay baan u malanaya, ama shaydaan baa daaqad ka tusay. Waxaynan arkayn iyo baahi aynan ogeyn bay u dhaqaale iyo xoolo urursanayaan baan u malaynayaa. Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalka iyo dadkaba inuu inoo samato bixiyo. Heer baa jirta qofka bani aadamka ahi hadduu gaadho ilaa dhufayska u dambeeya loogu soo gala uusan miirsan oo afka dhangad lagaga dhufto. Waa heerka meesha Ismaaciil Cumar Geelle gaadhay. Waa indhala yahay, wuu waa jaqayaa. Dadkii waa baktiyeen, dalkii waa baaba. 40 sannadood in ka badan mise 50 sano ku dhowaad waa loo dawarayaa reer Jabuuti. Dadkii masaakiinta ahaa afkaa juq qofka ka yidhahda wuu xidhayaa. Miduu carara, miduu xidho, miduu baacsado iyo miduu ku dul nool yahay buu qaybiyey. Miyirsan maayo ilaa sidii kuwa fara badan ee sidaa ku horreeyey dhufayska loogu soo daato marka ugu dambaysa oo afka lagaga dhago. Waa jalxad daloosha. Jalxadda biyaha lagu shubto hadday daloosho, tuubo biyo oon weligeed goyn haddaad afka u gelisa buuxsay mayso, dee way dalooshaa, weligii dhargi maayo. Gafanaha jaqaaya ee reer Jabuuti laastiyo jalxaddaa dalooshan cidi doojin karinay. Dableyd iyo askariga iyo darajada kuwaalihi amarkaaga diido oo daad aan la celin iyo duufaan sidiisii kugu dide dadweynuhu. Way dhowdahay sida folkaanaha marka shacabka intuu ku gadoodo dhufayska ugu dambeeya uu gelayo, sida isaga kuwii la nooca ahaa ee ku horreeyey oo kale. Ha u dayma gaabnaanina.